Kaah waa kuma ninkanay kaah ugu qoran tahay, gaafaadhna ugu qoran yahay, kaahna way ugu qoran tahay.
Waa waa ninka xaji, waa ninka xaji.
Isku reer isku haynta waa beriikaadiya isku haynta reerka iyo hawshiina ood ka hadlaysaa gaafaadhow ina gaafaadhe awal miyaanu hayn biciide.
War maya, gafar weeyaan, malaa reebihi baan ahayne.
Waa gafadhi.
Ha, waa gafadh, gafadh baa ha waxaas uu soo gaabiyey.
Waa ragga geeljiraa qayb ka mida baa gafar loogu yeedhaa.
Inaan waan garanaya mee gafadhka waan aqaanaa, inaan waan aqaanaa. Mee waxaan u isbeeriyey mataqaanaa si khaldana, waxaan is idhi war odaygu ma gaafaadhi buu soo gaabiyey ka anoo wataaye.
Eeraan waxa laga soo dhigay.
Arreexanta aad baan kuu salaamay inaadeer ya.
Soo dhow, soo dhow inaadeer.
Soo dhow.
Kaa qaadeen.
Inaad waan dhaweeye Maxamedow, waa caadiye dee, mucaaradadu way jirtaayo, dalka waa la mucaaradaya, madaxweynaha waa la mucaaradayaa, maxay tahay, wax waliba waa suurtagaloo dee adduunkan haddaynaan kala feker ahayn oo aynaan kala aragti ahayn oo aynaan maxay tahay dee maynaan qaadanayn mabda'a dimuqraasigaba. Xisbiyadu way fara badan yihiin, populationku waa fara badan yahay, dadku waa kala aragti duwan yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa maan rag waa mudacya afkood. Intaa wuxuun baa nin waliba diidayaa. Marka anigu idlama yaabiniyo, anigu kule maxaafad baan ahay, laakiin waa idi taageersanaya waxa wadaan hawshiina halkeeda ka wada, laakiin maasha lafajecibka naga ilaaliya ya siyaasada ku ekaata baashu iyo inaan hoos reerka ugu degin, reerka iyo inaan maxay tahay kala gurin, kala geyntiisa inaan ka shaqaynin, laakiin siyaasadda Cabdiraxmaan iyo maxay tahay ciidanka la socda intaba waa mucaaradi kartaan oo free baa u tihin.
Goormaa Maxaafid noqotay niyo wejiye badaniga inaadee?
Inaadeer nin maleeyaa miisaanimo saari karo. Anu waxaan ahay waan iska galgashaayo, meeshaan doonaabaan maraa. Markaa maxay tahay muxaafadkii xalay baan intaan seexday ayuun baan hareeraha saa weegay. Markaasba waxay igu soo dhacday mataqaanaa, warniyo haadhe, dowladda saa kusoo dhisteen waa ogeydeen, sidaa meesha ku keenteenna waa ogeydeen, xaalkeedu halku marayana waa ogtiin, inta waraabe ee meel soo fadhida ee buryar ugu soo jirtana waa la socotaan. Ma dowladdii aydu soo dhisteen baa qaawin kartaan oo u qaawin kartaan waraabayaasha waa cidlaha ka helaane? Dabeetna go'aan baan gaaray.
Maalinta naloo baahdo ee iminka
Intaa aan dhameeyo. Dabeetna go'aan baan nafteeda la gaadhay ah inaanan waraabayaasha xukuumadda kusii daynin ee aan ka celiyo, ka ilaaliyo, in maxay tahay xukuumaddana iyadana toosiyo oo wixii ay ku khaldantahay u sheego. Gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaaye, aan hoos ula hadlo oo de xaqiiqada ah inaad reer kuraaba maahe, waraabayaal kaloo burka kusoo jiraa jira, waraabayaal kaloo burka kusoo jiraa jira, waraabayaal kaloo burka kusoo jiraa jira oo idaan idinku ogeyn.
Islaamihii kitaabka tumi jira waxay odhan jireen fooq waa la fuulaa laga tagaa, dahab waa la rabbiyowna raaci rasuulkayaga heedee. Marka anagu waxa weeyaan siyaasadda caleyhi salaatu wasalaam, qof waliba waxa weeyaan maxaan ku irahdaa siyaasadda wuu imanaya, madaxweynuhuna Somaliland oo dhan u noqonaya, laakiin annagu waxaanu xaq u leenahay.
Calayhi salaatu wasalaam. Su-aal mayd weydiiyey adiga Maxamed reexaan tahay.
Haye.
Gafar isaga waan isku cusubnay. Maanta haddii arrinka aanu dhammayno oo aanu arrinka dib lagu noqdo oo arrintaa Liibaan baabkeeda lasoo xidho, albaabada loo soo laabo, tabasho kale miyay jirtaayo tabanasaan?
Tabasho maxaa jirta? Lacag idinkama rabna, maal idinkama rabna, annagaaba difaacayna.
Dee ma su'aal baan idin weydiiyey, ka jawaab horta.
Ma jirto, ma jirto. Annagu Liibaan baanu intuu cabanaya cabanaynaayo, annagaa difaaca u horeeya xidhanaynaa oo
Bes haddaba arrinta Liibaan ka seexa haddaba inaadeer waynu dhamaynanaa.
Dee inaad waar everyday baad igu tiradaa dhamacoo afmacaanide waliyo biliyo tale inaana intaa ma
Haddaan soo dhammayn waayo, labada xiniyood igu yaallaa waxay ku yaallaan Maxamed baan amaahinaya, isagaabaan siinayaaba meelaha ha la qabto.
maxaad wanaada waxaad tirahdaa Miishaar baan iskaga goynayaa dhe Maxamed haamaahine, maxamed kuwiisu ku fadhiyaaye niyow naga joojiya.
Ha ku shaqo tago kuwayga. Dabe afar baan uga dhigaya, labada dhowr amaahinaya.
War waxaas ma jiraan. Arrinta haddaa dhamaysa wax kale ma rabno inaan reerkaasu xataa annagu taanu ka duulayna.
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya, Dhamcow.
Intuu cabanay waa cabanayna.
Dhamcow, su'aal baan ku weydiinaya.
Jawaab inaadeer.
Liibaan waan ognayo wax qabadka xukuumadda hadday noqoto iyo reerka baynu ka tagno oo reerka aynu ka tagno Cabdiraxmaan, xukuumadda iminka aad xaafidka u tahay intaad gelisay waxaa laga yaabaa reerku cirra ka soo jeeda inaanu gelin. Waa shoob jilbahaan baanu hadlaynaa. Iskabadaaba Habar Yoonistos intay geliyeen ciidagalana inagu maynaa gelin.
Ma Liibaan baynu ka hadlnaa, ciidagale ka hadli mayno. Ku soco Liibaan.
Way isku xidhan yihiin. Ninkii ciidagale inoo keenay ee adeerkaa codka siiyey Muuse Ciray raaci lahayn eeg eeg hooye mee kuu sheego, dee aan kuu sheego horta.
De maya, dee Ciidagale waxaynaan uga hadlaynin. Eeg inaadeer.
Xubnaha isa suran haddii la kala gooyo waa kala dhantaalmaan.
Haye.
Liibaan kala kama dhantaalayna, libtuu leeyahay. Adeerkii buu ka kaxeeyey oo madaxweynaha doonaya, cod doonaya, Ciidagale uu ka kaxeeyey. Inankii abtiga u ahaayeen intuu dhashay cod doonayuu ka kaxeeyey, Cabdiraxmaan buu raaciyey. Habeen iyo maalin waad arkayso dhalinyar buu abuuray isku cufan, uu markuu ugu dhufto seedhiga yidhaa "Ola halkaa kaleeriya halkaa imanayay oo walaalaa wada socday" ayuu sameeyey. Ciyaar To Hargeysa ka dhex qorayey, mid horena kama dhex qori, mid dambena ka dhex qori maayo.
Waa gartay.
Tulli baan ka dhex sameeyey Hargeysa oon ogne.
Waa gartay inaadeer.
Ninka intaasoo dhan geliyey.
Waxaa la yidhi gardiid waa la diiday. Waan dhegaysanayaa, gartayda waan qaadanayaa, taada qaado, ku soco.
Haye haye, teeda qaadanaya, dhegeyso. Teen intaasuu Liibaan geliyey waxa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, intuu Liibaan waan ogeyno markuu Ingiriiska yimaado rukunada ugu waaweyn ee hogaamiya la kulankiisa iyo hawlihiisa iyo maadkiisu ahaa, waa ka isku sawirayey Ciro, waa kuu imanayey, waan ogeyn. Markii dambe waan ogeyno ha iman iyo haygu sawiriya habar awalba ay arkaysa buu Ciro yidhi. Ina Gaabuush oo sirdoonkii ku xigay ee Soomaaliya ee Fahad Yaasin ku xigayna la taliyo, in adeerkii ruma la taliyu ka dhigta, uu yidhi la taliyay ah arrimaha dibadda, waana ka ninkii Liibaan is hayeen, Liibaanna dibadduu tuuray. Cira taa uu sameeyey cadaalad baad ku aragtaa adoon dhinacnaba xaglinayno, habeenna waa if, habeenna waa aakhire. Labadii nin ay is hayeen midna la taliya arrimaha dibadda ka dhigto, uu yidhaa waana in adeerka hoosta gashado, waana walaalkay. Liibaanna yidhaa waa nin ciida galaaye, maxaa iga galay, waan ku meel gaadho, uu tuuro. Cadaalad miyay tahay taas? Sii daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad si fiican baad u hadashay, Maxamedow. Horta marka hore Liibaan arrintiisa, Liibaan iyo reerkeenaan isku xidhan Ciidagalo la yidhaahdo. Ciidagalo waa reer ballaadhan oo sandalad ah oo guun ah oo aad u fara badan. Liibaanna waxa weeyaan waa shaksi, laakiin Liibaan tacab badan buu gashaday Somaliland iyo xisbiga Wadani. Xaqiiqada marka laga wada hadlo, taa ma dafirayo, waan ogolahay. Liibaan waxa ku dhacay waxa weeyaan waa wax in maxaa toy aad looga xumaado markaynu xaqiiqada ka wada hadalno. Laakiinse Liibaan anagu waxaan isku ahayn isku dugsi baanu ahayn, Maxamed oo balaa waanad garanayne. Waxaan isku ahayn maxay tahay elementary schoolkii iyo maxay tahay intermediatekii iyo ilaa secondary school baanu ahayn. Markii aanu xagga nimi qurbaha ayuun baanu kala baydhno, isna UK buu tegay, anna Sweden baa nimi. Bal hadeeg inaade ninkan la yidhaha ina Gaabuushina waa nin annaga naga weyn da ahaan oo aabbayaashaya leeg, laakiin PhD holdera. Dowladdu aqoon-yahanada way ururinaysaa, waxay doonaan ba ha ka soo shaqeeyaan ama meesha doonaan ba ha ka yimaadaane. Liibaan laakiinse arrintiisa waa markaan xaqiiqada ka wada hadalla, Maxamedow, ayna been isu sheegin. Liibaan arrintiisa lagama wada sinna. Liibaan arrintiisa si xun baa loola dhaqmay, si xun baa loo galay, wax xun baa lagu sameeyey. Laakiinse Soomaalidu waxay tidhaahdaa caano daatay dabadood baa la qabtaa. Wixii khaldamay in la saxo ayaa diyaar loo yahay oo maxaa yeetay Liibaan arrintiisa. Laakiin waxaan halkan iiga muuqda xaqiiqada markaan kuu sheegaan waxba kaa qarinin. Laba waxaa tiin, laba ciidan baa tiin. Ciidankiina halkan fadhiya ee magaranaysa taageerayaasha Liibaane waaweyna oo jamaahiirta waaweyna, laba ciidan baa tiin. Ciidan waxa weeyaan waa ciidankii Kulmiye oo intuu niqaam soo xidhay markii lixdii mushahar la jaray halkan inta soo fadhiistaan, "Maxamedoona dhegeyso, Liibaan si xun baa loo galay, caynkanaa lagu sameeyey," hayo oo qaylinayo oo iyagu magaranaysa dee kaadh kala xoqanayo oo mushaharadoodii iyo hawlahoodiiba u dagaalamayaan. Liibaan kama aha daacad kama aha. Qolana waa qolada xaqdirirka ahe adigu aad ka midka tahay ee reexaantu ka midka tahay ee maxay tahay hablaha sharafta leh iyo inamada sharafta leh halkan kugu yimaadaaba ay ka mid yihiin. Waay inadeerow, Soomaalidu waxay tidhahdaa dhidar xabaalo qoday qurun buu uga dhaadhacaa. Haddaynu arrinta sidan ku wadno oo aynu maxay ahayd toy dee social media soo wada fadhiisano oo aynu halkaa isaga jawaabno, wax weeyaan xumaanun baa looga dhacayaa ee wax wanaago looga dhacayaa ma jirto. Nin weyn baa tayo odaya, ana nin weyn oo odaya baane. Odayaasha Gumbuur baad ku jirtaa, Maxamedow. Liiska waan hayaa odayaasha Gumbuur, lambarka 28aad meelahaasaad kaga jirtaa. Anu waxba kaa aqrin maayo, bal hadday garaade aniguna odayaasha beesha Muse Cabdillaan ku jiraa oo markaan xaqiiqada sheegnayna waxba isu qarin.
Inta aynu dib isugu noqonno, aynu arrinta gelinno innagoo siyaasaddiina dhinac ka wadnaa, reerna aynu gelinno oo innagoo aynu hoos ahaan isu weydiinno wax. Liibaan sida loo galay iyo waxa loo geystana aynu ka wada hadalno, si hoose aynu lafagurro, isagana si hoose aynu la hadalno. Bal hadday idhahdeen arrinta aynu dhammaynayno ka odayatay aynu ka odayeyno, laakiinse ma aha inta aynu halkan soo fadhiisanno in aynu maxay toy Cira waa noocan, Cirda waa kan shal talow dagaalamanay. Maxamedow, labadeenuba hadduu maanta turta yahay iyo hadduu keeg yahay iyo hadduu rodi maxay tahay rodilayd yahay iyo hadduu jilicsan yahay iyo hadduu adag iyo hadduu dhukuran yahayba, waa kaynu shal tole halkaa madaxa ku sidanay. Odayga aynu ka dhinno oo dee siyaasadda aynu dhaliisheeda halkaa ka yaro wadno, iyadoo aynu dee siyaasad ku dhaliilno arrinteennan gaarka ah ee qoyskaana. Bal hadday idhahdeen arrintan maaha arrin siyaasadeed, Liibaan, waa arrin qoys. Marka xaqiiqada laga wada hadlo, arrintaana si qoysnimo aynu u gallo. Hadeeg gafadhna waa fadhiyaa, gafadh Garxaj Sacuudi ka yahay maad sheegin, laakiin isagana maxay toy?
Waa Daawuda sidana.
Waa nin Daauuda waaye. War inaad na soo dhow, gafadhow.
Kuwa kaahba.
Gafadhna waxa weeyaan.
Kaah baad arkaysaa, hawsha hawsha yaraa.
Ka ah baan arkay hadde, waxaan cas watun baan ka shakiyo, waxaan isiri war odaygu waa idiin soo dhuntee waaye. Inaad waxa weeyaan markaa ninka la yidhaahdo Maxamedow, arrinta aynu si odaytinimo u dhamayno, si odaytinimo aynu uga wada hadalno, aynu maxay toy dee gartaada qaado oo marka lagu idhaahdo Maxamedow social media inaynu isu soo fadhiisano, social media waxa ka hadlay ka qayliya waxa weyn inta badan waxa weeyaan waa miciin taag waa baa la idhaha, waa qof maxay toy meel.